Dalka Kanada waxaa looga dabaaldegayaa markii ugu horreysay dadka dalka ku nool ay gaareen 40 milyan oo qof. Dowladda Kanada ayaa waxay tahay dalka labaad ee ugu dhulka weyn adduunka, balse dadka ku nool ayaa weligoodba waxay ahaayeen kuwo aad u yar, maadaama dalka intiisa badan uu hareeyey baraf. 1974kii dadka ku nool Kanada oo dhammi waxay ahaayeen dad ka yar 20 milyan. Haatanse markii ugu horreysay waxay gaareen maalinimadii Jimcada ahayd ee lasoo dhaafay 40 milyan oo qof. Waxay sheegeen wixii ka dambeeyey 1974kii 50% dadkoodu koray. Dadka ayay sheegeen intooda badan inay yihiin dadyo way dibadda ka soo qaateen oo aan u dhalan dalka Kanada. Inkastoo iyagoo dhamme ay isku raacsan yihiin dadka Kanada iskale haatan inay yihiin dad aan u dhalan dalka, horraantoodiina ka tegay qaaradda Yurub, inkastoo ay jiraan dad dalka u dhashay, waana dadka loo yaqaan Eskimoska iyo Hindida kale cascas. Dowladda Kanada ayaa sheegtay tanu inay tahay guul aad u weyn. Waxay sheegtay dadkeedu haddiiba uu gaaray 40 milyan in dhaqaalaha dalkaas uu sii horumari doono, maadaama dadka dalkaaga oo bata ay tahay in ganacsiga iyo gadashadu ay badanayso. Sidoo kale dowladda Kanada waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in dadkeedu uu noqdo kuwo kala qaybsan marka loo eego aragtida wejiyadooda, diimahooda iyo dhaqamada ay kala haystaan. Dadka soo galootiga ayay sheegtay dowladda Kanada inay faa'iido weyn ku qabto, ayna yihiin dad si weyn u shaqeeya, horumariyana dhaqaalaha dalka Kanada. 2022kii dadka Kanadiyaanka waxaa ku kordhay in ka badan 1 milyan. Arrintan ayaan hore uga dhici jirin dalka Kanada.